Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad janalkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo sheekooyinkeenii iyo qisooyinkeenii. Maanta waxaa idiin wadaa sheeko aada iyo aada cajiib u ah, laakiin inta aynan sheekada guda gelin waxaan rabaa inaan su-aal idin weydiiyo, taasoo ah: haddii habaryartaa ee inta kuu wacdo ee ku tiraahdo "Gabadhaydii heblaayoy, kaalayo, waxaan ka shakiya gabadha ii shaqayso ee kaamira guriga iigu xir," oo habaryartaana ay tahay qof weyn oo kaamira iyo sida loo fiiriyo aysan garanaynin, oo kaamiradii wixii ay gabadha u shaqaynaysay uga shakisay oo ahayd inay cunada wax ugu darte, wax lamid ah wax kaba sii daran inay aragtay, oo naagtii shaqaalada iyo habaryarteed ninkii qabay oo jaceylkii adduunka jilaayo aadba aragtaba, ma ka qari laheyd mise waa aad u sheegi laheyd? Mise sida gabadhan oo kale aa meesha fursad inta ka aragtid aad waxaad suubi laheyd ninka habaryar qabo inta u tagtid aa dhihi laheyd, "Waryaa, sirtaanaan kaa haayaa, haddii aadan sirtaan iga iibsanna yaa weynag dukun daakunaa kugu dhacayso"? Qaybta commentiga markaa qisada aada u dhuuxdiin, fadlan fadlan aragtidiina iigu soo bandhiga. Aadaa u mahadsantihiin. Sheekadan waxaa soo bandhigtay oo ay ku dhacday gabar lagu magacaabo Suusu, waxayna kasoo jeedaa wadamadan. Suusu waxay tiri: maalin maalmaha ka mid ah, anigoo qolkaygii hurdada ama jiifka iska hurdaayo ayaa albaabka xoog waxaa iigu soo garaacday, tiri, subax alasey ah hooyaday. Hooyaday markay iisoo garaacday waa yaabay. Acuudu bilaah, hooye maxaa ku dhacay? Maxay tahay albaabka see u garaacayso? Aan is iriyay, tiri. Kabacdi waa ka furay. "Maxaa kugu dhacay, hooyo?" Kabacdi waxay igu tiri, "Naakac, balaayo ku arki weysee, habaryartaa taleefonkaaga intaasoo maray soo wacdee, maxaa ku dhaca taleefonkaaga?" Saa taleefonkaygii haddaan fiiriyaba waxaan iri, "Hooyo, taleefonkayga markaan seexanayo aniga waa iska damiyaa. Habaryar haddii intaasoo mar ay soo wacda, sorry, liano aniga saacado kadib shaqaan aadayaa. Marka hooyo macaanta, saasay wax u dhaceen." Kabacdiyaa waxaan ku iri, "Hooyo, maxaa habaryar ku dhacay?" "Orod, habaryaraa kuu baahane, sida ugu dhaqsiyaha badan usoo labiso, waana tanaahe la hadal." Kabacdiyaa hooyo taleefonkii ka qaaday. "Haye habaryar, see tahay? Naahee dhawaa aan fiicanahee, tan iyo saakasaan kuusoo wacay waa daale, sida ugu dhaqsiyaha badan iigu imaaw. Midda kalena markaa guriga imaanaysid ha soo garaacin jaraska, aniga telefoon iisoo dir, anigaa adigoo qofna uusan ku ogeyn albaabka kaa furaaye. Hee habaryar, maxaa kugu dhaca? Wax dhiba maa jiro?" Markaasa igu tiri, "Maya, wax dhiba ma jiro." Kabacdiyaa isla markiiba inaan waxaa isku diyaariyey, tiri, labisto aan jihadii iyo gurigii habaryar aado. Markii aan labistay oo gaarigii ku dhacay, aan waxaan isweydiiyey, tiri, "Talow habaryar maxaa ku dhacay?" Habaryartan gurigeenay ku noolaa jirtay, tiri, asalkeedii Suusuu aabaheeyaa soo koriyey. Kabacdi waxay guursatay, tiri, nin aad qani u ah oo nasiibkeeda noqday. Ninkii waa uu ka geeriyooday, laakiin hanti wuxuu uga geeriyooday, tiri, fowqal caqliya. Annaga aaday hadda noo dhaqaalaysaa, aaday noogu ixtiraamtaa in aabaheen uu soo koriyey, aabaheen wax soo baray oo gurigeena ay ku noolaa jirtay. Hooyaday lacagay siisaa, anigana waxay igeysay shaqo oo shirkadeeda aan ka shaqeeyaahoo hantidii uu uga dhintay ninkeeda ay shirkadaas kamid tahay. Adigu intaan wadadii kusii jiraan isweydiiye, "Talow habaryar maxaa ku dhacay? Maxaa kusoo kordhay?" Kabacdi aan telefoonkii qararaf u siiyey, "Habaryar, waa soo dhowahay ee isdiyaariyo, albaabka iga fur." Waayahay. Saa usii socdayay, tiri Suusu, albaabkii ma aanan garaacin, iridiyaa u istaagay, telefoonkiyaa u diray sida ay igula ballantee. Kabacdi sidii aan gurigii u galay, tiri, anagoo dhuudhuumanayno, "War habaryarey macaanto, maxaa kugu dhacay? Sidee wax u jiraan?" Naa soo galay, tiri, qolka. Qolay igula dhuumatayay, tiri. Waxay tiri, "Dhegeysa gabadhaydiyey, ee naagtan ma ujeedaa ii shaqayso? Waa aan ka shakiyey." "Hee, maxaa uga shakisay?" "Waxaan ka shakisanahay inay cuntada wax iigu darto." "Hee, wax maa ku aragte?" "Maya, waxba kuma aanan arag, taleefankeedaan ka shakiyey, ayadoo maxaa la dhahaa iisheeg jikada ku jirto, cuntaan wax ku daray iyo wax dhehayso." Markaasaan eriya, tiri, "Habar, khusuusiyaad qaas ayada u ah amay ka hadlaysay. Midda kale taleefankeeda maalinkaas kabacdi ii dhiib haddaan iri, waa ay iga ilaali jirtay." Markaasaa waxaan ku iriyay, tiri Suusu, "Habaryarey, soo lagama yaabo ad inaa waxaa iska dhaadhicinaysid? Soo lagama yaabo gabadhan kuu shaqaynayso inay niman ku shukaansato, inaysan rabin khusuusiyaadkeeda in la arko?" Adigu kabacdi waxay tiri, "Dhegeyso, Naagtan ani waa ka shakiye. Maalin xataa waxaa jirtay aan iri cunto noo soo suubi, cuntadii noo soo suubisay. Kabacdiyaan waxaan ku iri kaalay aan hal weel wax ku wada cune. Markaasaa iriya tiri habar yar oo adigu dadka ma yestid miya oo manaagta kuu shaqaysaad cunto la cune? Markaasay tiri maya, ani sida gabadhayda oo kale ama walaasheeyoo kale aan ka dhigtaa, mayaso ma iskala weynaado cuntada, marka qaar waa isla cuni jirne, laakiin hadda waxay bilowdayba inay cuntada ila cunin. Marka waa aan ka shakisanahay midha anigay cuntada wax iigu dartaa, waxaan rabaa inaa kaamira guriga iigu xirtid. Kabacdiyaa waxaan ku iriyay tiri habar amay dharagsan tahay ama adig waxaan tashwiishkan isku fure. Mayay tiri maalinkaas cunto noo soo samay inta iri iyadoo cunto cunin, markii aa cuntadii keligay cunina jikada ayada cuno gooni ku cuntay, shakigii ii bilowday gabarya ilaa hadda wuu igu jiraaye, ii rakib kaamiro. Ma saasaa haye waaye habar kaamiro waa kuu rakibaa. Waxay tiri waa aan baxay, lacagay ii dhiibtay. Waxay tiri orodoo lacagtan qaad, kaamira soo iibi. Markaasaa waxaan ku iriya tiri habar yar maalin aanan shaqo lahayn aan kaamira iyo kuu soo iibinayo kuu rakibaaye, habaryar maanta maa iga deys shaqa aadaa. Waxay tiri shaqada ninkayga leh mooho qofka mas-uulka ka ahaa, ani marka shirkadeedan ka shaqeeya. Tiri naa anaa wacaayo, waxaan dhahayaa gabadhii anigaa fasaxee, waxaasa ka baqine, orodoo kaamirada iisoo iibi. Haye gabadha shaqaaladana see yeelaynaa? Gabadha shaqaalada maanta qudadaas dhan anigaa degay, ninkayga aan waxaan iri maanta meel mishwaara u wad, marka bidaaqadeeda aa ka dhacsan oo bidaaqaday soo jadiidsanee sharciga ee wadanka ku joogto, marka ha ka baqin, waxaasoo dhan silsiladaasoo dhan anaa xirxiraye, orodoo adigu kaamirada soo iibi, waa ay baxee saacad kabacdii. Waayahay aan dhahay tiri kaamiradii aan soo iibiyey, niman xirxiraan la soo heshiiyey, habararaan soo wacahaye abti iyo ma ay baxeen naagtii kuu shaqaynaysaa? Waa baxeena, nimankii ii keen. Kabacdii aan gurigii nimankii keenay, kaamira aanan la fahmaynin inay guriga ku jirto aa waxay tiri jikada iyo meel walbo, khaasatan jikada aa lagu xiray tiri, iyo meel jikada markii saas looga baxo baranda camal ah qolkeeda iyo, laakiin ma lagu xirin. Kabacdi waxaan ku iriyay tiri habar waa kaas waa diyaariyey, waa aan baxaya. Waxay ugu tiri maanta waxba shaqaha aadin maadaama aad daahday, kaamiradaas mobeelkaa marka ku xawishay tiri meesha aad aadidbo waa uu kuu shaqeyhaa oo nimankiyaa sidaa ii suubiyeen, shaqaha aadine kaamiradaas le ilaali. Waayahay markaasaan waxaan eriyay tiri hayehe habaryar soo baase lacag isiihe, ase lacag aan badnayn isiisaasaan waxaan ku eriyay tiri ani waxaan sugayay tiri habaryar haddaa waxaan u kala habaysid waxay kuu gedi doontaa baabuur, shaqaday ku dalacsii doontaa, ilaan waxay tiri habartee lacag fooqal aqliganaa ku fadhisa waaye. Laakiin balaayo waxay ka dhacday dhahday ninkeeda cidaan ahayn lacag fooqal aqliga inay gacanta ugu shubto ma ogolay tiri, ninkeeday aaminsan tahayoo waxay tiri waa nin yaroo habaryar wuu ka yaryahoo lacagta waxay tiri adduunkaba saa u kala haga ma sixraday ma ogiyay tiri, laakiin habaryartay ooleyba fiicneede hantidan siday u dhaxashay damaacaday noqotay tiri, oo dadka waxay tiri markay lacag badan helaan wayba kasii daraan, iimaankaaba kasii tagaba. Adigu kabacdi waxay tiri anigoo yaaban kasta yartaa ay siisay ee waxay tiri orod maanta iska baashaal. Waxay tiri waa soo baxee fursadayba ii aheeda lacagtii ani asxaab kuwa aanahay ku soo baashaalna kusoo baqlayne, anigoo daalana maqribka guriga imaaday tiri. Gurigii markaa imaaday kaamira iyo waxba ma fiirin, dig aan iska dhehay tiri, kaamirada wax waa ii duubay waa arkaya tiri ani haddaa ugu talagalo. Kabacdii habar isoo wacdanayaa kaamiradii ma ii fiirise? Habar yar waa fiiriyeyo waxaan ku arkay malahan, hurda iga kicise, naayaa kaamirada ilaali. Waayahay adigu laba maalin markii kasoo wareegata haddana habar waa isoo wacde. Aniga waxay tiri shaqama aado, kaamiradaas leela idhahaye tiri ilaali naagta ayadoo cunto wax iigu daraysa haddaan arko aan sida ugu dhaqsiyaha badan booliska ugu xo taariikh aan u dhigay. Kabacdi kaamiradii waxay tiri laba maalin markay kasoo wareegatay ee tiri naayaa ma fiirisa mise waa igu dheelowsaayo, shaqada waxa aan kaaga fasaxay waa inaa kaamiradan fiiriside. Kabacdi aan waxaan eriyay tiri habaryarey macaanto ballan waayo waa aan fiirinaa mar walbana waa aan fiiriyaa. Adigu kabacdi aan waxaan go-aansaday tiri kaamiradii in aan fiiriyo oo hadda kadib aan ayada leh waqti siiyo, bal habre waxay sheegayso in aan arko. Kabacdi waxaa dhacday tiri kaamiradii aan furayay tiri maalin maalmaha kamid ah oo waxaan fiirinayay tiri inay wax ku jiraan. Saa waxay tiri waxaan indhaha ku kala qaaday oo aan aad uga naxay oo aan rumaysan waayey tiri habaryar waxayba sheegaysay ninkeeda yacni gabadha u shaqayso in ay uga shakisan tahay inay cunada wax ugu darto. Laakiin waxay tiri kaba sii darane Kaamiradii haddaan furay tiri, waxaan ku arkay wax aan rumaysan. Waxaan ku arkayay tiri jikadii oo gabadhii shaqaalada ay ku jirto oo habre ninkeedii. Horta markay habre dhahaysay tiri, kaamiradan ayaa maanta si fiican u rakis, gurigan ka tegay, naagta shaqaalada basaa joogtaan, kaamiradii ku degdegay tiri. Markaan ku degdegay oo aan fiiriyey tiri, moobeelkii shitay saa waxaan baindhaha ku kala qaaday tiri, gabadhii shaqaalaha iyo ninkii abtigay ahaa oo intuu jikada ugu yimid jacaylkii adduunka waxay tiri jilaayo oo musiibadii waynaga tagtay camal ayba waxay tiri u sheekaysanayaan. Waa aan rumaysan waayey tiri, kaamiradiyaan ku dhankagay, waxaa arkaysa macquul miyaa mish macquul. Kabacdiyaan waxay tiri habaryar waa aan wacay, habaryar waxba kuma aanan arag, cuntada ayadoo wax kuugu daraysa ma aanan arag, jaa aniga meeshiiaan fursad ka helay tiri oo ninkan jikadu gabadha kula farac ciyaaray, jeceelay jileen, waa ku jeclahay adduunya iyo wax adigo laba qof isjecel sheekaysanaya. Kabacdi way ka baxeen, kaamiradan qaybta barandadaha, qaybta jikada banaankeeda hadii laga baxo kuma sii xirna. Kabacdi aan waxaan go'aansaday tiri, subaxi waagi markuu baryay habar habeenkii waxaan ku iriyay tiri, wax aan arkay oo cadow madow ma leh, inaan jaf inta dhaho gaari qaatay tiri, aan shirkadii tago oo ninkii habreer qabay aan u tago. Sababto waa intaan jidka kusii jira waxaan is iriyay tiri, habaryar hadda haddaa sirtaan u fashishid oo tiraahay ninkaagii aan arrintan ku qabte, horta habaryar waa naag oo ninkeeda weyla heshiihe, ninkeedana inuu xataa shaqada kaa buriyaa laga yaabaa. Midda kale habaryar haddaa fursadan qaaliga ah aad tustid oo ninkeeda qaa'inka u yahay aad tustid, lacag fooqal aqliga inay ku siiso iyo baabuurka aa ku haminaysa inay kuu iibiso iyo laga heli maayo. Ee ninka waxaa uga dhigtaa in aa asaga wax walba ka qaadan kartid. Waa soo baxay tiri anigoo aad u faraxsan, meeshii aa ka nixi lahaay tiri anoo aad u faraxsan aa shirkadii imaade. Waxaan eriyay tiri dadkii oo maxaa la dhahaa shirkadda shaqaalaha dadka isugu waca ah, hala iigu waca hebel. Waa la iigu wacay tiri, asagiyoo yaaban oo yiriya tiri, oo kaalay waay aad yacni adigoo meel fadhiisid aad u baahan tahay in aniga la iigu kaawaco aniga kuu soo istaago? Waa ku qasbantaha aan eriyay tiri, in badan waa igu jeejeeste, laakiin waa ku qasbantaha inaa ii imaatid oo fadhigayga iigu imaatid. Ee dhegeyso, sirta aan kaa haayo haddii aan habaryartay tuso, shirkadan dambe kasii shaqaymaysid. Ee adigay laba khiyaarba hortaada yaaleen, khiyaarun laka aan eriyay tiri, waryaa inaa baabuur ii gadid, inaa shaqada idalacsiisid, inaa bil kaamil ahna aa fasax isiisid. Aasu wuxuu yidhi, yaa waxay tahay waxaas dhan aa sheegaysid, sabab waxaan kugu qabaa? Aasee fideogii tusta ninkii naxdin. Waxay tiri, waryaa habaryartayaa qiyaame oo lacagteedii, shirkadaheedii, hantidii ninkeeda uga dhintay dhan kugu aamintay, aasaad ku damashlayhe. Waryaa i dhegeyso, si adigana hantidaa ugu sii baashaashid, anigana aan habaryartayaa leh dhinaceyga uga dhuuqo, ceebtaanaan kuu qarinaaye. Waryaa sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa intaasoo adduunyaa igu saxiixdid. Waa kasoo fakaraha idhaha asaan eriyay tiri, waryaa waqti dheer yayna kugu qaadanin, hal maalin aan ku siiye, shaqadana maanta ma imaanayi, la soco. Waa aan kasoo tegay tiri. Kabacdiyo habeenkii taleefon qararaf iisoo siiye, haye halkaas aan ku kulanno. Markaasaan eriyay tiri, halkaas ku kulmi meynee, shirkadda aan ku kulanno. Waaba ka baqaahay tiri, ilaa wax walbaa ka suurtooba, door buu iqaarijaahay, shirkadda aan ku kulanno. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri inaan shirkaddii ku kulanne. Lacagtii horta wuu ii saxiixay tiri, nus malyuun may tiri, lacag fowqal caqliya uu ii saxiixay. Waxay kaloo shirkadii waxay tiri idalacsiiye, bishina waa i fasaxay. Anigii waxay tiri kaamiradii jegsiiye, anigii waxay tiri farxad waxaan noqday tiri taajirad. Hooyadii horta way iga shakisay tiri, naa waxaanoo dhaqaale intee ka keentay? Hooyo, habarira ayaan dhawey lacag yar isiisee. Kabacdi waxay tiri inta u dalxiis, dalxiiskan tag, hoteelkan kusoo naso, baabuurkan indha daraandarkaa waxay tiri wado. Hooyaday baabuurka waaba ka qariyaa, meel xoogaa noo jirto aan kusoo baakin garaystaaye tiri. Adigu kabacdi waxaa dhacday tiri muddo kadib hooya igu fashilmate, gaarigii ogaatay gabar saaxiibtay ayaan lahaan ka dhaadhacshay tiri, beerkan been u saare. Waa la joogay tiri. Haddana waxaan isiri tiri, gabadha saaxiibtaa waa aqiiran, waa la ogaan doonaa inaa baabuurkan adi leedahe.
Hooyo runta u sheeg. Waxaan eriya tiri, hooyo, abti oo habaryar qaba aa ii iibiya. Asna waxaan eriya tiri, yaa weylak haddaa saas ku dhihi weysid. Kabacdi habaryarta kalena ma u sheegi karto. Hooyana waxaan ku eriya tiri, hooyo, habar walaashaa waa ogtaa, waa baqiile, afaarahaasa kala hadlin. Ninkeeda Ilaahay ii soo jeediyo, shaqada ii dalacsiiyo, wax walba ii qabtee waayaha. Adigu kabacdi waxay tiri, waxaan dalxiisaba inta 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 aadaba, anigoo waxay tiri bishii dalxiiska ku jiro oo marba meel u dalxiisaayo, aan maalin maalmaha kamida telefoonkeygiyo 100 miskolashow saaran tahay aan waxay tiri kusoo baraarugay. Aasaasaa markaa u fiiriyaba waaba hooyaday naxdin, hooyaday oynaysaan taleefonkii ka qabtay. Naayaa Suusuu, soo caraar, habaryartaa waa dhimatay, habaryartaa aa dhimatay ah, wadnaha qaac oo yiri. Kabacdi waa soo cararay, gurigiyaa imaada. Hooya waxay imaada dad u tacsiyeynayaan, habaryar sidiiba ku geeriyooto. Hooyo waa loo soo sheegayo. Kabacdi waxay tiri habaryar in la aasaa la bilaabe, waa la soo duugay. Markii lasoo duugay aan ninkii waxaan go-aansaday tiri inaan idhaahdo, dhegeyso, intuu u tagay hantida habaryartay igu soo wareeji, haddii kale yaa weylak. Subaxii horta markii shaqada aan tagay tiri, albaabkiiba waa laiga soo celiyey. Waxaa la iiriya tiri, habarmeedkeedii waa muuqdaayay tiri, shal maahane daraad waa. Waxaa la iiriya tiri, Suusow, shaqo dambe oo shirkadan aa ka leedahay haba yaraatee ma lahan, albaabka aa la iga soo celiyey. Warsee wax u jiraan? Aasaa ninkii waxaan ku eriyey tiri, waryaah, inta wacay, maanigaaba ku dhacdaaba inaad shaqadayda aada iga burisid? Aasaa waxay tiri, wuxuu igu yiri, naayaa dhegeyso, boolis yaah aad daqiiqad ka bacdi meeshaa imaa doono, haddii aa afaarahayga ka bixi weysid, hantidan anigaa islaantaas ka dhaxle, yaa weylak. Midda kalena waxaa ku marmarsiyoonaysaa videoga aa iga haysid. Naanaagtii habaryartaa oo isbuuc aana mootanayn aan horta guursaday, waa marwadayda. Haddii maanta aan booliska kuu sheego oo aan iraahdo aniga iyo xaaskaygii video naga suubise, horta jeelaa gelay ee albaabka kadegi maayaan erya tiri. Waa iswaale. Saa waxay tiri booliisu iigu wacay, qararaf oo telefoon u siiyey tiri. Markuu booliiskii iigu wacay waa la ijeebeeyey tiri, labada gacmo qartab qartab aa la iga siiyey tiri. Waxaa la igeeyey tiri meel xiro ciidan oo dadka lagu xiro. War maxaa iga rabtiin, maxaa igu haysatiin? Kabacdiyaa ninkii ugu horreeyey ee ciidanka ahaa ee i wareysanayay wuxuu yiri tiri, soo dhawow, shak waa kaa timid, ninkaasaa kusoo dacweeyey, ninkaas iyo xaaskiisa maxaad video uga haysaa oo aad sharaftooda ugu dheelee oo aad videogooda moobeelka ugu jiraa? Moobeelkaa daf la iga siiyey tiri. Horta ilaa ninkan dhaqaale iyo adduunyuuba shubaba, moobeelkii daf markii la iga siiyey, videoyaashii waxaa intay iga shubteen ay moobeelkaygina ka masaxeen. Xabsiyaa dalaq la igu siiyey tiri. Kabacdiyaan waxay tiri muddo markaa xabsigii ku jiray aa hooyadayna ay ogaatay inaa xabsi ku jiro ee isoo booqata. Warkii ma sheegi kari oo ma dhihi kariyey tiri, habaryarte sirtii aan u qariyay ee anigii igu soo foorarsatay. Kabacdi waxaan go-aansaday tiri inaa asagii baryo oo aan iraahday tiri, qoladii meesha igu xirtay iyo waca. Saa u tuugaay u tuugaay, wuxuu yiri tiri, carabkaagaas yuusan xabsi dambe ku gelinayaa. Aniga naagta waa aan qabaa oo shaqaalada aheyd, adigaana hadda ceebowday, adigaana hadda dambiile ah. Marka shirkadaasna albaabkeeda dambe sooma istaagi kartid, afaare aan leeyahana sooma geli kartid, xabsigana waa aan kaa sii daynaa. Sidiiu xabsi iga sii daayay tiri. Gurigii hooyaday aan ku laabtay tiri, baabuurkii wuu iga ceshtay tiri, lacagtii intaan ku baqleeye maahana intii kale wuxuu yiriye tiri ii soo celi, shaqadiina waa uu iga buriyey tiri. Sirtii waxay tiri haddii aan sheegi lahaana ma hooyadayaan dhihi karaayay tiri, habaryartay ninkeeda inuu qaa'in yahay oo naagta shaqaalada ku qaa'imi jiray waa aan ka qari jiro, anigaa kaamira ka haayay maan dhihi karaayay tiri. Waa aan iska qarsaday tiri. Labadoodiina shaqaaladii iyo asagii sidii isku qabaanay tiri. Ayadii marka xay faa'iide dhexday kusoo dhuntay. Adig marka sidaa hore qaybta hore kugu soo weydiiyaba, haddii Ilaahay kuguma keenay saan ay kugu dhici lahayd, inta damaacad noqotidoo iimaanka hah kaa yiraa, habaryartaa saas inta u qiyaantid, ninka dhabarka ka tooganaya, naagta u shaqayso la rabay inuu jeclaayo, gurigeeda ku shukaansanayay.
Ya habartaana ay rabta inay xabsi dalaq ku siiso haddii ay yacni kaamirada wax ka arki lahayd, inta khiyaantida habarirtaa ninkeeda lacag ma ka qaada lahayd? Bal qaybta commentiga igula soo wadaaga. Ayaan dhaweydna aada u mahadsantiin ra'yadiina ay la soo wadaagteen. Midda kale, asxaabteeda quruxda badan, muuqaalka haddaadan like saarin loo soo saar, sidoo kalena asxaabtaada la wadaag si janalkaana 20,000 aan deg deg ugu gaarno. Halkaasaan jeclaa qisadii Susu inaan kusoo galabgabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.